الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على مدى الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, suldaanka guud beesha, Suldaan Cumar Suldaan Axmed, sheekha waddanka Sheekh Cabdixaq, taliyaha qaybta, taliyaha asluubta, xildhibaanada, guddida abaaraha qaranka, shacabka gobolka Hawd, agaasimaha caafimaadka, waxaan dugsanaa salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aynu taaganahay, goobtan aynu taaganahay waa goobtii Sheekh Cabdixaq loo dhisayey. Waxaana ay ka kooban yahay lix baloodh, waxaana ku tabarucay oo bixiyey Aadan Cabdilaahi Xasan, Alla khayr ha siiyo. Insha Allahu tacaala waanaanu dhagax dhigi doonaa, si deg degana waa loo dhisi doonaa. Cag Bilaawe ayaa bixiyey dhulkaa sheekha loo dhisayo, iminkana waanu dhagax dhigi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacala waa loo dhisi doonaa.
Halkan aynu taagannahay, sidaa uu maayirku sheegay, waxaa ku tabarucay Aadan Cabdilaahi, Aadan Cag Bilaawa dadku u yaqaanaan inta badan. Waa ninka gurigan iskale imanka ku xiga meesha, isagaa ku tabarucay. Waxaa loogu talagalay dhulkaasi uu ku tabarucayna in looga dhiso sheekha guri. Cidda xil qaaday inay dhistana waa degaanka. Degaankaa xil qaaday. Ashkhaasta annagu sheegi mayno, laakiin degaankaa xil qaaday gurigan inay dhisaan. Taasi waa ta koowaad. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu sida quruxda badan ee ugu dhaqsaha badan leh inoogu dhammaado. Waxaynu ku xigsiin doonaa, tan inoogu xigi doontaa dhagax dhiggeeda xaruntii aynu ugu talagalnay in cilaajka loo sameeyo oo dadka lagu daweeyo. Ilaahay baa dawada hayee, taana waynu ku xigsiin doonaa ya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Sheekh mar walba waa soo dhoweyneynaa, qalbi furan ku soo dhowow baanu leenahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Insha Allahu tacaala, si gaar iyo si guudba waxaan u salaamayaa suldaanka guud beesha iyo maayarka magaalada, caafimaadka, asluubta iyo booliiska iyo dhammaan dhalinyarada halkan kusoo kulantay ee usoo banbaxay inay gala qayb galaan hadiyadda qiimaha badan ee ay guddoonsiiyeen tolkay ama ehelkaygii, gaar ahaan Aadam, oo aan si niyada iyo si gaaraba ugu duceeyey, gartay aanuna weydiinin ama aan su'aalan odhanna dhul isii isoo kaxeeyo, halkaa istaajiye yiri, halkan dariskaygaad noqonaysa, dhulkana adiga iskale, lix balood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala fardows alaclaa guri ha kaaga dhiso Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Allaha kugu gudo sidaad u garatay garashadaadana, arsaaqadana Allaha ku waasiciyo, maalkaaga iyo awlaadaada iyo ehelkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii ugu dambeysay ee xarunta cilaajka aanu maaragtay soo gabagabaynaynay. Insha Allahu tacaala waxaan guddoomi doonaa haddana dhulka loogu talagalay xarunta cilaajka lagu tabarucayo ee ummadda guud ahaan Somaliland ama Soomaaliya iyo dad allaale cidda ajaanib baa iman doonta iyagana, sidaa hadda hor bay noogu yimaadeen muslimiina. Halkaasaan insha Allahu tacaala uga baxaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaana sii geli doonaa safarkii insha Allahu taala iloobe inaan sheego, safarkii ahaa cimrada ayaan qaban doonaa, kadibna Jabuuti baan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya halkaa inaan kusoo noqon doono Ilahay idanka insha Allah.
Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan goob aan ugu talagalnay xaruntii guud ee cilaajka Sheekh Cabdixaq, xaruntaasoo aanu ka dhigayno xaruntii Somaliland oo dhan. Dhul waxaa imika aanu bixinay laba baloog, wixii kale loo baahdana diyaar baanu nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa dhulkaanu bixinay inaanu macaa sharcigiisa raacino, sharcigiisa oo dhammaystiran aanu ku wareejino sheekh. Talabaad, waxaan u sheegaynaa ummadda halkii laga tegi lahaa meel fog in ummaddu halkan isku iman doonto. Maanta halkan taaganay waa cidla, laakiin se inay ayaan dhow noqon doonto magaalo cad marka la dhiso cilaajka.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore de Ilahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Xamse iyo Iyo Cabdikariim, oo aynu ugu mahadnaqayno dhulkan ay ku deeqeen, dhulkan oo ay iyagu degaan ahaan bixiyeen oo yidhahdeen labadaa baloog ayaanu ugu deeqaynaa in laga sameeyo xarunta cilaajka. Aad Ilaahay ha idinku bedel khayr qaba, Ilaahay ha idin siiyo, ummaddana Ilaahay ha ku anfaco. Sidaa waa u 90 mitir, sidaana waa u 110 mitir marka macal waddada lagu daro. Intaasay wareegiisu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Sidaanu isleenahay aynu rajaynayno in bayska hore ama deyrka, qaybta hore ee deyrka ah degaanku bilaabo, sheekhuna uu dhammaystiro inta gudaha ku jirta, masaajidka, meeshii xaruntii cilaajka ahayd, guryihii la seexanayey, intaana insha Allahu tacaala sheekhu dhammaystiro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa oo salaamantiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadla iskale. Walaalayaal, mar iyo marar aan lasoo koobi karin waxaa igu daray ehelka qiimaha badan, garashada badan ee cisiga iyo sharafta u saaxiibka ah. Insha Allahu tacaala waxa ay igu qaateenna waa inaan wato Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Maanta haddaan ahay saaxir ama nin qaa'ina, dhulna imaysa siiyeen, imana soo dhoweysteen. Iska daaye, waxaa weeyaan waxa uu kala kulma shaydaan, dad saalixiin iyo saalixaada ayaan kala kulmi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida ansaar Nebiga sala Allahu alay wasalam ugu duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala anigana ducada Allah iga aqbalo, gaar ahaan iyo guud ahaanba ehelka waan u duceeyey iyo magaca guud ee reerkaasi uu la wadaago bahweynta reer Isxaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waanan guddoomay, waxaana hadli doonaa walaalaha ii gartay labada baloog.
Dhulkaa labadaa baloog waxaan bixiyey mid anigoo Xamse ah, midna Cabdikariin Siciid baa bixiyey. Waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekha Cabdixaq si uu dee magaalada deegaanka uu noola deegaamoobo. Markii horeba dee waanu sahaynoo dad eheladoon sahayn, iminkana waan sii ahaana, saasaan kusoo dhaweynaa, waan guddoonsiinay, waan ku wareejinay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Labadaa baloog anigii Xamsaanu garannay. Waxaanu u garannay bacdamaa aynu dadkeenna buka dawo raadinayna, Ilaahay baa dawada hayee, sheekhuna uu dabiibkiisii aad u jeclaysanay, inaanu meeshii loogu shaqayn lahaana aanu bixinno, waananu bixinnay yaa.
Kolley maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa mahadleh. Hawl badan baynu soo gallay, waa lagu soo guuray gobolka, dad fara badan baa yimi oo dhan walba ka yimi. Dadka magaalada degan, ciidanka bileyska, gobolku isku tashaday. Ilaahayna nabadgelyu noogu dhameeyey. Sheekhuna dadkiisa wuu u duceeyey, wuxuu qaban karay inuu qabtay, Ilahay ka jazaaysiiyo. Kolley dadka deegaanka odayaashiisa iyo waxgaradkiisu waa kaceen hawsha, haddaan iyagu gacanta qaban way nagu adkaan lahayd xaqiiqadii. Dadka guryihii baa looga baxay, waa la dejiyey, qof qura oo dayacaad sheeganaya ma jiro. Ciidanka bileyska, asluubta, annagoo iskaashanaynana iyo dadweynihii deegaanku, Ilaahay nabadgeli noogu, wax dhibaataiy nama soo gaarin.
Waxaan ahay adeege ummadda u shaqeeya, uguna shaqeeya inuu ku saacido Qur-aanka Kariimka ee kuwa iman doona halkan la dhisi doona soo dhexgeli doona. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cudur walbo haya Ilahay inuu ka shaafiyo subxaana wa tacaala. Kuwa sixrana Ilaahay sixirka kaga furo, kuwa jinka uu asiibay xasadka u weeranayna Ilaahay kaga saaro, kuwa isha xasadka iyo caynta iyo cawrida ku dhacdayna Ilaahay ka shaafiyo. Dhammaan xanuunadu way fara badan yihiin, waxaa xanuun hayana Allah ka saaro subxaana wa tacaala. Ilaahayna anna carabkayga Allah u aqbalo, camalkana ikhlaas Allah iga yeelo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.